Huteel casriga oo weli lagu arag dalka Somaliland ayaa laga yagleelaya lagana hirgelin doonaa koonfurta magaalada Hargeysa, agagaarka airportka. Huteelkan ayaa waxa uu yahay huteel casriga oo u samaysan qaabka diyaaradaha u kala kooja adduunyada. Huteelkaasi laga dhigayo qaabka diyaaradaha oo aan weli hore lagu arag dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahayna kii koowaad ee dadweynaha cajabgeliya. Mulkiilaha hoteelkaasi Khadar Xasan ayaa inoo sharaxaya qaabka ugu talagalay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu nahay qurbajooggii UK, hase ahaatee u soo hiloobay dalkooda inay wax ka qabsadaan. Qurbajooggu waxay ka xuyin mar walba dadkan baaba'aya ee badaha ku baaba'aya. Halkaa waxba ma yaallaan sidii aan noo tirahayn dhulkeenna nimcaa fadhida. Waxaanu tusaynaa dadka iyaga in halkan wax laga qabsan karo. Halkan waxaa taalla diyaarad aanu ugu talagalnay inaan hotel VIP ka dhigno. Waxaa jirta mid kaloo soo socota oanu wadno, oanu doonayno labadooda inaanu isku xidhno, oonu halkaa ku samayno dadkii shaqa abuur uga samayno. Waanu baahinay shaqa abuurka. Waxa weeyaan dadkii sidii loo tusi lahaa inay waddankoodii wax ka qabsadaan ayaanu u diyaarsanay. Waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, waxaanu leenahay wax wada qabsada, dhulkeenna nimcaa fadhida.